Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaaga. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Golaha ammaanka oo kulan ka yeelanaya xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo baaq u dirtay shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Baarlamaanka Carabta oo war ka soo saaray rabshadihii ka dhacay Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan oo ganacsatada Beledweyne ka dalbaday bixinta qarashka lagu iibiyo gaadiid debdemisa. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka oo fariin u diray ciidanka asluubta. Weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Kenyaana. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan hay-adda caafimaadka adduunka oo codsi u jeedisay dowladda Tanzaniya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa duhur Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Golaha ammaanka ayaa kulan waxa uu ka yeelanayaa xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan xasaasi oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya ka yeelanaya, kaasi oo ku qabsoomaya qadka internetka ama fogaan aragga. Kulanka dadka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo xubno kale oo isha ku haya xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan Soomaaliya. Shirka ayaa warbixin la xiriirta xaaladda siyaasadeed, mid doorasho iyo mid amni ee xilligan dalka laga dhagaysan doonaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si weyn waxay uga hadli doonaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo xilligan khilaaf weyn uu ka taagan yahay, iyagoo soo saari doona baaqyo ku socda saamileyda siyaasadeed ee dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo hogaamiyaal ay ka yihiin madaxdii dalka soo martay ayaa waxa ay warqado dacwadaha u gudbiyeen Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ka dhana madaxweynaha xilhayntiisu dhammaatay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay Farmaajo ku eedeynayaan inuusan diyaar u ahayn doorasho ka dhacda dalka, iyadoo taa beddelkeeda ku eedeeyay in falal amni darre iyo qalqalgelin amni uu ka wado. Khudbad xalay uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuusan diyaar u ahayn arrimaha doorashooyinka, taasi beddelkeedana uu ku mashquulsan yahay sidii mar kale kursiga ugu soo laaban lahaa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay baaq u dirtay shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka gaadiidkii duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee xilka sii hayo, Xirsi Aadan Roble, ayaa waxa uu ka hadlay soo labakacleynta cudurka halista ee COVID-19 oo si weyn ugu faafaya gudaha dalkan Soomaaliya. Duulista hawada Soomaaliya Xirsi Aadan ayaa waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 uu yahay xaalad halis ah oo aan daawo lahayn, uuna dhibaato ku yahay adduunka oo dhan, loogana baahan yahay marka hore shacabka Soomaaliyeed inay aaminaan in cudurka uu jiro. Shacabka Soomaaliyeed ayuu wasiir ku-xigeenka sheegay inaysan ku baraarugsaneyn halista uu leeyahay cudurka COVID-19, islamarkaana uu si weyn ugu faafay gudaha magaalada Muqdisho oo si maalinlaha kiisas badan loogu diiwaangeliyo cudurkaasi magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxa uu shacabka gobolka Banaadir ugu baaqaya inay ka hortagaan faafidda COVID-19 oo ay qaataan talooyinka caafimaada ee loo jeedinayo, ay kala fogaadaan, ayna xirtaan afka, joojiyaan isku imaatinada. Gabagabadii ayaa Xirsi Aadan Roble waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlado kale ay iska kaashanayaan sidii looga hortegi lahaa soo labakacleynta uu sameeyey xanuunka COVID-19, xilli shalay dalka cudurka ay u geeriyoodeen ilaa iyo 8 qofood, sidoo kalena la diiwaangeliyey in ka badan ilaa iyo 150 kiisa.
Baarlamaanka Carabta ayaa waxa uu war ka soo saaray rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta Caadil bin Cabdulraxmaan Al Casuumi ayaa walaac weyn waxa uu ka muujiyey rabshadihii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa daacadda u ah musharaxiinta. Bayaan uu soo saaray gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta ayuu dhammaan madaxda ugu baaqay in ay wadahadal ka yeeshaan khilaafka ka taagan doorashada oo si nabad ah loogu dhammeeyo wax kasta oo caqabad ah oo jira. Caadil bin Cabdul ayaa madaxda kula taliyey in ay iswaafajiyaan danta guud ee qaranka iyo in ay si wax ku ool ah uga qayb galaan wadahadal dhab ah oo horseedi kara in la gaaro heshiis qaran oo ballaaran oo ilaalinaya amniga. Bayaanka ka soo baxay gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta ayaa waxa uu xaqiijiyey mowqifka adag ee Baarlamaanka Carabta ee ku aadan taageeridda dhammaan dadaalada loogu talagalay in lagu gaaro amniga iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oona la waafajinayo hanaanka iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Baaqyo kala duwan ayaa iska soo daba dhacaya oo loo dirayo madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kuna aadan in heshiis rasmi ah laga gaaro khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ganacsatada magaalada Beledweyn ka dalbaday in ay bixiyaan qarashaadka lagu iibinayo gaadiid dabdamisa. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Dab xooggan oo socday saacada xiriira ayaa waxa uu ka kacay warshad samaysa joodariyaasha oo ku taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka soo baxaya faahfaahinna dheeraada. Dabka oo markii hore qaybo ka mid a ka kacay xarunta warshadda ayaa markii dambe kusii faafay qaybo kale oo xarunta ah, waxaana dabkaasi u socday saacado oo la isku dayay in la damiyo. Dadka deegaanka iyo maamulka Beledweyne oo sameeyey dadaallo kala duwan iyagoo adeegsanaya biyo carro ayaa ku guulaystay daminta dabkii xoogganaa ee ka kacay xarunta warshadda ee ku taalla halkaasi. Khasaare hantiyadeed oo fara badan ayaa ka dhashay dabkaasi oo gaaray inta badan warshadda oo ay gubteen agabyo kala duwan oo dhex yiilay, iyadoona uusan jirin wax khasaare nafeed oo ka dhashay dabkaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Macalin Cilmi ayaa sheegay in dabkaasi uusan geysan khasaare nafa, balse uu jiro mid hantiyadeed, wuxuuna sheegay in maamulku uu ku dadaali doono sidii magaalada Beledweyne u heli lahayd gaadiid dabdamis ah. Maamulka gobolka Hiiraan waxuu xoogga saari doonaa sidii magaalada Beledweyne u heli lahayd gaadiid dabdamis. Ganacsatada magaalada Beledweyne waxauu maamulka gobolka Hiiraan u soo jeedinayaa inay ka qayb qaataan waxyaabaha danta guud sida gawaaridaasi iyo wixii kale ee lagama maarmaana, ayuu yidhi Cabdi Macalin. Dabka ka kacay xarunta warshadda joodariyaasha ayaa waxauu ka dhashay koronto, waxaana dadka deegaanka uu sameeyey dadaallo kala duwan ay ku guulaysteen daminta dabka, mana jiro wax gaadiid dabdamisa oo ay leedahay magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa fariin u diray ciidanka asluubta. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hambalyo ku aadana sanad guuradii 51aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka asluub Soomaaliyeed waxa uu u diray sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay door weyn ku leeyihiin amniga iyo xasiliinta guud ahaan dalka, isagoona guud ahaan ciidanka asluub Soomaaliyeed iyo hogaankooda u rajeeyay horumar. Sidoo kale wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa isna hambalyo ku aadan sanad guurada 51aad ee aas-aaskooda u diraya ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Si kastaba ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta u dabaaldegayo sanad guuradii 51aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana munaasabada loogu dabaaldegi lahaa loo baajiyey sababo la xiriiro cudurka halista ah ee COVID-19, kaasi oo kusoo labakacleeyey gudaha dalkan Soomaaliya.
Weerar ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaana.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo oo ka tirsan kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxa ay sheegayaan in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasto ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayida. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in ay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo deegaanka Kulbiyow ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray. Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa codsi u jeedisay dowladda Tanzania. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa ay ka codsatay dowladda Tanzania in ay diiwaan geliso kiisaska cudurka corona, islamarkaana ay la wadaagto macluumaadka ku saabsan cudurkaasi. Tanzania waxa ay ka mid tahay dalal yar oo ka tirsan caalamka oo aan soo bandhigin kiisaska cudurkaasi. Markii ugu dambeysay ee dowladda diiwaan geliso kiisaska waxa ay ahayd bishii Mey ee sanadkii tagay, xilligaasi oo ay kiisaska ku sheegtay 500, halka dhimashooda ay gaaraysay 20. 2 bilood kadib, Madaxweyne John Magufuli waxa uu ku dhawaaqay in dalka uu ka dhammaaday cudurka COVID-19. Hadalka hay-adda caafimaadka adduunka ayaa kusoo beegmay xilli ay cudurka u dhinteen shakhsiyaad caan ah oo ay ku jiraan dad madaxweynaha saaxiibadiisa u dhowaa. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.